Pandisha buti. Pandisha buti.
Adiga ma 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markii aad
Qofkan xabsiga loo sii wado oo ciidamada Kenya sii wadaan waa macalin isku sheegii arxanka darnaa ee isla uuriyey gabar iyo hooyadeed. Isagoo hooyada qabay ayuu gabadhii oo adeer ku ahaani waa wuurey, isagoo ku qaraabanayo magac macalinimo.
Ilmahayga mar walba waa la sheekaystaa, waa la farax qaataa, laakiin ayagii ilmo la aamusiye maxay kuu sheegayaan, maxay ku dhahayaan, wax may ku dhihi karaan.
Dhacdadan heer waxay gaartay adduunkii dhan ceeb ay noo gasho. Waxaa kula wadaagi doonaa ninkan waxaa ku qasbay iyo magaciisa iyo goobtii waxaan ka dhaceen.
Dhacdadan dhacdo ka xanuun badan weligay ma maqal, mana maqli doonin dhacda.
Subxaan Allah. Soo dhawaada. Ugu horeeya muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar, qaybta commentiga ra'yigiina ha ilaawina, muuqaalka like bana garsiiso muuqaalka meel sare u gaaro. 400 2,000 ka dhiman, gacanta fura insha Allah. Haddaba dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaa ka dhacday qiso mudan in lagu tusaale qaato, taasoona kutusinaysa in dadka qaar diinta inay aflagaadeeyaan oo ay sumcad xumeeyaan waxaaba is leedahay lacag ay ku qaataan. Kadib markii macallin dhahay, horta inta aa warbixinta ku guda jiro ereyga macallin ma isticmaali dooni, sababtoo ah macallin waa midka akhlaaqda leh, waa midka caruurta kusoo tarbiyeeyo tarbiya wanaagsan. Ee macallinka ma aha kan kufsiga geysto, kan sinada ku dhaco. Waxaa dhacday ninkan dugsi buu macalinka ahaa, macallin isku sheeg waaye. Waxa uu qabay haweeney haysato gabar yar. Gabadha haweeneydan ay haysatay waxa ay jirtay 13 sano. Gabadhaasi isaga maysan u dhalin, nin kale u dhashay, adeer buu u ahaa isaga. Maadaama gabadhan hooyadeed uu qabo ninkan isaga ah, waxaa dhacday in mataqaana gabadhii uu ku dayabo 3 sano isticmaalayaa leh. Hooyadin waa uu qabaa gabadhan. Marka dugsiga laiska fasaxo meel buu la geli jiray oo dugsi ku taalo oo meel yar ah ayuu ku isticmaali jiray. Gabadha way yareed, may sheegi jirin xitaa inay wax jirin, xataa ma laga dareemi jirin. Maalmihii hore wuxuu isticmaali jiray geedka iskaga ilaaliyo uurka ee mataqaanaa bacda ayuu isticmaali jiray si uurka uga ilaaliyo. Ilaahay markuu ku fashil rabo dee meel fog baa aadayo. Waxaa dhacday marka sidoo bacdaas u isticmaali jiray, 4 bilood ka hor waxaa dhacday in bilaa bac uu gabadha isticmaalo. Kadibna dee uuraa ka dhacay meeshaasi, gabadha uurkaa soo baxay. 4 bilood baa gabadha yar. Hooyada waxay dhahay, yaa ku uuriyey waxaan inta ka yimaada? Way yaabtay. Waxay dhahday, adeeraa isticmaal ahna macallinkii dugsiga ahaa asaa isticmaal, intaasuna isticmaalay. Sheekada kiiska waa qarxay. Markii cunugtan yar uurkeeda soo baxaayo, hooyadeedna uur u leedahay. 7 bilood waay maamadii, cunugteedana 4 bilood waay. Yay uur u leeyihiin? Hal nin. Subxaan Allah, ceeb badana, ceeb badana, ceeb badana. Noocaasoo kale amka diin kula sheeganayo. Wallaahi sheekooyinka hooyada haddaan kula wadaago caloosha ku xanuunayso. Ninkii marka hadda waa la xiray, xabsiga magaalada Nairobi loo dhaadhiciyey si maxkamad loo saaro, looga jaaso waxa wixii foosha xumaa uu geystay. Waa manaxe damiir laawe waay. Sidee gabar yar u damcaysa aad hooyadeed qabtid? Maxaa kaa qaldan? Maxay tahay dareenka daran ee ku saaran adiga ee ku haya intaa la eg? Maxaa waay? Miyaadan xishoonin? Miyaad Ilaahay ka cabsanin? Macallin dugsiyaa taa, Qur'aan kariimka maalin baa akhrinaysaa, arday bay ilmihii ku yihiin, adiga ku hoos tagaan. Haddaa markaa macallin adoo dugsiga dhigaya waxaa samaysid, dee kuwii kale maxaa laga filan karaa? Inna lilah, inna lilah, inna lilah wa inna ilaihi raajicuun. Magaalada Nairobi dhan ceeb, Soomaalida wejiga xiranayaan markay sii dhex marayaan, because ninkaa sheekadiisa xitaa idaacadaha oo mataqaanaa Kenya ayaa tabinayo. Waxa uu inoo soo jiiday ceeb, waxa uu inoo soo jiiday sharaf dhac, waxa uu inoo soo jiiday ilhaano iyo wax aan baabi'in ayuu inoo soo jiiday. Soomaalida Kenya waxaa dhihi lahaa dadka noocaan iska qabta iyo sharafkiina dhaawicin. Macallimiintana waxaa dhihi lahaa iska ilaaliya dadka sida tan ah, idinkana sharaftiina iyo weliba waxa laidinku yaqaanay yaysan dhaawicin. Ila daawada bal iminka hooyadii oo la wareysanayo, ayadoo laanihii gabadheeda uuraa leenahay, ninkaasaana uuru leenahay, iyo muuqaalada ugu dambe arrintaa ku saabsan. Markaa dhamaysatiin bal kiiskan foosha xun ee ilhaanada ah bal wax ka dhaha.
Adiga ma 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Qadra Cali Cusmaan abo.
Qadar, qabiilkaaga yaa waay?
Begedi.
Bagadiga Afgooye?
Haa.
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi aad joogtaa?
Haa.
Say wax u dhaceen noo bilow.
Alxamdulilah.
Ilaahay bay mahad.
Sida wax u dhaceen, qisada bilowgeeda haddaan kaaga sheekeeyo, gabadh kow horta ilmahayga ardayda macalinkoodu ahaay ugu horeyn halkaana Nairobi. Ilmihi igo yara horta qaxootigan kasoo batay, aabahooda kala tagnay, wuu irfaadin jiray, maxaa la ciyaalkii silacsanaya. Ilmihii xoogaa ugu soo watay, waan soo dhaqaaqin intaa imaaday. Ilmihii wuxuu dhahay 5 shilin kuguma siinayo, dhahay haddaad soo wadato heeso, waxaan kugu siinaya ma lahan. Bis ilmihii sidaa soo watay, gurigaan keestay, xoogaan kusoo watay cunugta xataa midaan hadda weyn weyn oo hadda 13 ka jirta ah, markaas waa yareed, si xun oo u dili jiray aabihii, dhuunta xataa ka ceejiyey. Inta markaan keenay xoogaa markay joogto cunugtii xanuun dhuuntaa kusoo kacay, istaalaan geeyey. Waxaa la dhahay burbiyood baa la dhahay dhuunta dhibaato ay loo geystay ee ka imaaday ceejidii wixii aabiyada ceejiyey, eedadii oo gumaysan, eeda oo haysay oo dhibi jirtay. Bis alxamdulilah qaliinkii wixii aan ku guuleysana waa la qalay, cunugta way fiicnaatay alxamdulilah, way joogeen. Madarasaan geeyey, madarasadii dugsiya waxbarashaan geeyey, ayada iyo saddex kala dhalatay. Madarasa geeyey, madarasadii wax ku baranayeen xoogaa, madarasadii waxbarashadeeda way yareed. Marka midkaan hadda oo ii sheegay waxaan ka dhacayo aa la ii sheegay dugsi fiican oo macalin fiican jiro. Kiyaa marka waan geeyey, kiyaan geeyey, kii ay dhiganayeen xoogaa marka adii xoogaa ay dhigteen oo kale waxbarashadooda ay wataan.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan ma hal nin baa ka dhaansaday iyadii gabadheeda?
Waa sheekadii wadaa
Sug, sugdaa sheekada wadaayo, sugdaa Herdinow, sug habre.
Sheekadii baa dhexgelaysaa.
Haye sida, haye sida.
Qalbiga xunay. Haye.
Soo Marka waxbarashada si ay u wateen, marka dambe wuxuu dhahay maadaama ilmaha aabahooda kugu dayacay, waxbarashada iska dah, lacag ha bixinin, free aan kugu dhigay.
Haye.
Ma fahanti?
Ninkaan ku dhahay magaciis aan kaa dhex galay.
Haa.
Magaciis?
Maxamed Mire.
Yuu yahay Maxamed?
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Yuu yahay?
Waa Ogaadeen.
Haye.
So marka ilmihii marka wuxuu dhahay ha bixina lacag, iska daa, free aan kugu dhigi, maxaa maadaama aabahooda kugu dayacay, agoon waxay dhaamaan ma lahan. Okay, waa mahadsantahay dhe macalimo, khayr Allah ku siiyo. Ilmihii bis sidii wax ugu baraaye.
Kan waay ninkaan kula sawiran?
Si fiican, exactly, isaga naftirkii waay.
Haye, saa raalli u taa kaaga dara, saasaa dhehe markaad ag fadhido. Haye.
Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Soo marka ninkan ilmihii oo usoo dhawaaday, ilmihii oo u naxariisanayo, usoo dhawaaday, usoo dhawaaday, kadib 2026dii, 24-tan dhehe. Waxaan ku bilaabi rabaa waxa hadda wax soo bilowda ma ahan, wax hadda oo bilaaba ma ahayn.
Adiga laa goormay ka war heshay?
Aniga hadda dhib baan ka war helay, cunugta uurkeedun baa ka war helay, mayna ma ogaan lahayn, Ilaah baa ogo uurkan, Ilaah baa kusoo saxay.
Sheekada Okay, jooji, jooji, halkaas ku jooji. Sheekada aan la fahanno. Adiga ninka ma ku mehersaday mise waa iska siisay bahalka?
Maya, waa ismehersanay, subxaan Allah.
Okay, ninka goorma ku mehersaday?
Sanadka hadda dhamaanaya laba labaatan iyo 12da sanadka hadda dhamaanaya aan soo
Sanadka hadda dhammaanayay oo ku mehersaday?
Haa, 9 bilood.
Maxaa miraa ku mehersanay? Maxaa miraa ku mehersanay?
Haa.
Yaa isu kiin meheriyay, maxaa mire?
Familkayga.
Yaa you exactly yaa ku bixiyay adiga?
Walaalkii iga bixiyey weyn.
Walaalkaa magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed.
Maxamed xaguu joogaa?
Nairobi uu joogaa.
Isaga kugu nikaaxiyey?
Si fiican.
Sheekhi kugu nikaaxiyey ma taqaanaa mise isaga keensaday?
Waa aqaanaa.
Okay, marka adiga Maxamed xaguu joogaa?
Nairobi uu joogaa.
Isaga kugu nikaaxiyey?
Si fiican.
Sheekhi kugu nikaaxiyey ma taqaanaa mise isaga keensaday?
Waa aqaanaa.
Okay, marka adiga iyo Maxamed nin iyo naaga isu noqotay, Maxamed mari adiga?
Haa.
Guriga miyuu kula degay?
Guriga ila degay, haa.
Bishii muxuu ku sii jiray biil?
Biil ima sii jirin. Haddee marmar bil waxaa laga yaabaa 10,000 inuu dhaho, 10kaas kunaa helay, wax ma heeyi. Maxaa leeyahay, 10kaas kunoo soo helay, maxaa kaloo inta kaloo ka keena uu ii calaacali. Waxaan leeyahay Ilaah baa wax bixiye.
Adiga
Marka biilkii asagaas ugu dartay.
Gal gal gal, mud soo gal. Gurigaa deganta meeqa waa kirada bishii?
45,000.
Biilkana meeqa waaye bishii?
Bishii 30,000, maxaa lahaye?
75,000. 80,000, 70,000. Adiga yaa ku biilaya marka lacagtaa kula bixinaya?
Walaalahey waxay isiiyaan iyo aniga iska xamaalinaya, barbarahaas wax ku gadgadaa keego iyo banaankaasaa ku xamaalanaya.
Marka adiga ninkaaga waa su imaanaysa sida nin nag, habeen kasta muu kuu imaanaya Maxamed macalinkan?
Maya, xaas kaloo qabaa. Maya, xaas kaloo qabaa.
Xaas kaluu leeyahay?
Xaas kaloo leeyahay, bah kaloo leeyahay, afar ciyaal oo shan ciyaal haysta.
Marka asaga habeenkii Habeen dhaaf buu kuu imaan jiray mise habeen kastuu kuu imaan jiray?
Haa. Habeen dhaaf uu imaanaa, laakiin markaa maqanaa markas buu imaanaa.
Okay, muu og yahay in naagta kale ma ogtahay inuu ku qabo?
Haa.
Naagta kale oo qabayay taha?
Ma garanayo, I don't know. Ma aqaan, ma sii galgalo.
Guriga Naagta kale, naagta weligaa ma aragta?
Yacni kor kor ahaan baa iskaga aragna mooyne.
Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa?
Ma
Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa?
Macalin dugsi waaye.
Dugsi quraan uu hayaa. Xaguu ku haya dugsi quraanka?
Fooga.
Forest Street ku hayaa. Okay, Dubay hotelka xagee? Dubay hotelka xagee?
Kasoo horjeedka 2020 jiiradiisa, dugsi cusub hadda lagu furo waay.
Dugsi cusub halkaasuu ku hayaa, macalin dugsi waa, dadku quraanka baraa.
Haa.
Asaga asal ahaan ma Gaarisa ka soo jeeda mise Nairobi ka soo jeeda mise Wajeer? Xaguu ka soo jeedaa?
Asiga maxaa waaye, wuxuu kasoo jeedaa Wajeer. Wajeer inaan dhihine, Gaarisiyeeda dhankaas waaye, ma garanayo.
Gaarisa ka soo jeedaa. Okay, gabadhaada maxaa la dhahaa?
Ikraan.
Ikraa ayaa la dhahaa.
Ikraan Cabdiraxmaan.
Gabadhaada iyay tayda qabiilkeedu?
Carab. Carabtan.
Carab maxay tahay?
Soomaaliya. Yamanta Soomaaliya joogto.
Muwalad. Muwalad.
Yaman, haa.
Muwalad, Baraawe, Bandhabow. Shaashi.
Xamaray degaan adi.
Ya.
Xamaray degaan.
Ninka meequu kaa dhalay?
Asakan hadda Maxamedka.
Kan kii hore meequu kaa dhalay?
Afaraa u haaye.
Marka qabiilkiisa ma taqaan? Meel u raacata maanta ma taqaan miya? Qolo uu yahay ma ogd? Wuxuu yahay ma taqaan?
Wuxuu yahay inuu Carab yahay oo maxaa leeyahay, Carabtan oo degaan Soomaaliya.
Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya kaas? Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya?
May, qaxootigoo joogaa, wuxuu ka shaqeeya malaha, qaxootigoo degan, qaxootigan.
Okay, ii kaadi marka, ii kaadi. Okay, Maxamed Mire.
Sigee ma dayaco.
Ninkaan aad tiri waa ogaadeen ee dugsi qur-aanka foorka ku haya ee 24 ka soo horjeeda, adigu ku mehersaday, meherkaaga meequu ahaa?
24 jiiradiisa, 24 jiiradiisa waa.
Meherkaaga meequu ka dhig?
2020.
Meherkaaga meequu ka dhig? Meherkaaga meequu ka dhig?
Meherkeyga?
Ha.
Meherkeyga wuxuu ka dhigay 200 oo gram dahab. Yeah. I don't know.
Waxa uu meherkaaga yahay xitaa ma taqaanid?
Waa garanayaa.
Meequu ka dhiga meherkaaga?
200 miya, adi meelahaas video ugu duuban yahay waan kusoo diri karaa.
Video waa haysaa asoo ku meherinaya.
Oo Meherkaagaba ma taqaanid ba intuu ahaa?
War sug, adiga gabadha uur bay leedahay, wax kastaa dhici karee. Naagta markii uur leedahay sax maahe, ma fadhide heer buu ma fadhiye. Ee sug, dhegeyso. Ninkaan balwad ma ku aragtay weligaa? Balwad ma lahayn?
Maya.
Culummada markaa fiiriso Soomaaliyeed dugsi qur-aanka, macallimiinta qaarna waa Ahlu Sunna wal Jamaaca, dad suufiyaal ah weeye oo digriya, dadna waa nimanka oo altixaadka gardheerayaasha ah weeye. Labada tawya asaga?
Maya, asiga waa shay kuwan digrii ma ahan, waa kuwan caadiga ah macallimiinta.
Ah, wahaabi wey, waa wahaabi. Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga markii adiga shaqada ku maqan tahay, guriga maku dabamari jiray?
Wayda mari jira, waa soo wici, wuxuu leeyahay, "Xaggee joogtaa?" Haddaan baxaan leeyahay, shaqadaa aaday. Asigaas marka uu imaanay. Guriga isoo dabamari, guriga uu imaanay, haa.
Guriga uu aadaa markaas.
Waxaa leeyahay marka marmara.
Gabadhan taada ah magaceed, gabadhan taada maxaa lahaa magaceeda?
Ikraan.
Ikraan asaga maa macallin dugsi u ah?
Asaa dugsi u ahaay fasti hore, asaa dugsi u ahaay, kadibna haddana aabbanimo uu soo galay, asagoo dugsinimo uu hayo buu isticmaali jiray, buu soo haystay ilmihii.
Okay, Ikraan gabadha yartaa wuu fuulay?
Haa.
Wuu uuriyey?
Wuu uuray.
Daahiro, da'deedu weydii, meeqay jirtaa gabadha?
Uurkan baa uurkan baa lagu ogaaday. Uurkan baa lagu ogaaday.
Meeqa sano jir waay?
Saddex toban sano jirtaa, 13 sano jirtaa.
Meeqa sano jir waay? 13 sano jir uu ku uuriyey, macalinka qur-aankana waay barayay iyo ninka adiga ku qabay.
Si fiican, haa.
Waxaan rabaa inaan ogaado macalinkan Gabadha marna ma ku tiri adeer ama aabe ama macalinka jalqolaqo igu sameeyey, wuu i uureeyey ama wuu i rimiyey ama wuu i fuulay, wax ma kugu tiri weligaa?
Waxa weligeed iguma dhihin, waayo ilmihii wuu u cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa fuulista?
Wuu cagjugleye.
Meeqa sanay socotaa? Meeqa sanay socotaa markaas?
Wuu usoo cagjugleye 2014-ta, 24-ta ilaa haddeertaan. Hadda unbaa la ogaaday.
3 sano oo to be continue ku samaynaya.
Haa. Lama oga ilmihii wuu cagjugleye, wuu u cagjugleye cunugta.
Markaas waxay ka dhigantahay 10 sano jir buu ku bilaabay.
Qur-aanaa la saaray Sixir, haa.
10 sano jir buu ku bilaabay.
Wuxuu siin jiray yoogaduu siin jiray, wixii buu ku aamusiiyey ilmihii, waxba ima sheegayaan ilmo intaas sano.
10 sano 10 sano jir buu 10 sano jir buu 10 sano jir buu ku bilaabay.
Gabdhood waa Laba gabdhood waa ayaa ku darso.
Haddana 13 jirtaa.
Haa.
Waayahay, ma xaguu ka isticmaalay? Ma sida caadiga ah u isticmaalay mise
Sida caadiga, haa, sida caadiga. Istaal markaa la geeyey waxaan lahay waxaan wax hadda soo haysta oo hadda oo bilaabay ma ahanaa leh, wuxuu soo yaryareysanaya waa alle ilaan hal mar hadduu gooyo
Shahwadiis waa laga helay. Shahwadiis waa laga helay.
Maxaa lahaaye?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, soo qora, ilaah baa xumaan ka nasahan.
Iisu abay gabadha kale, abay, gabadha kale 12 jirka ayadana baaritaan ma u dirtay?
Inna lillahi.
Baaritaan waa la sameeyey, haa, baaritaanaa la sameeyey.
Daahir, laba gabadh
Wareysi.
Hadalka waxaan ka fahmay, isug. Hadalka waxaan ka fahmay intuu ku guursan ka hor oo gabadha
Laba gabadh waa.
Uu isticmaali jira, haa.
dugsiga Ma dugsiga ku dhex isticmaali jiray marka?
Dugsiga ku isticmaali jiray. Ilmihii waxaan leeyahay maxaa aaba baaya markaan dhaho, wuxuu leeyihiin qur-aana lagu reebay. Wuxuu leeyahay ayadii gabdho kale uu reebi. Waxaa leeyahay ilmihii markaan weydiiyey aaway gabdhihii kale
Abay, gabadha kale 12 jirka ayadana baaritaan ma u dirtay?
Baaritaan waa la sameeyey, haa, baaritaanaa la sameeyey.
Daahir, laba gabadh waa.
Wareysi.
Hadalka waxaan ka fahmay, isug. Hadalka waxaan ka fahmay intuu ku guursan ka hor oo gabadha
Laba gabadh waa.
Uu isticmaali jiray, haa.
dugsiga Ma dugsiga ku dhex isticmaali jiray marka?
Dugsiga ku isticmaali jiray. Ilmihii waxaan leeyahay maxaa aaba baaya markaan dhaho, wuxuu leeyihiin qur-aana lagu reebay. Wuxuu leeyahay ayadii gabdho kale uu reebi. Waxaa leeyahay ilmihii markaan weydiiyey aaway gabdhihii kale, baayo aawad, Ikraan aaway, macalinkaa reeba, cashiray ku hartay.
Hadda adiga ma weydiisa markaad ogaata arrinta matir maxaa u samaysay?
Markaan ogaaday, haa, wixii dhan markaan ogaaday ay fashilmatay, markaasaa wad weydiiyey soomahan. Markaas soo dhihi jiray ciyaalka markii oo ay soo baxaan oo kale, ciyaal badanoo reebaa, ciyaalkeena markay baxaan ciyaalka kalena wuu fasaxi, markaasoo isticmaalaya leeda. Wuxuu isiinaa yoogadoo isiinaa, yoogadkii wax ugu dari jir maybe ma garanayo. Maxaa lahaye, haddaa sheegti iska jiroo leeyahay, waan ku qali, wuu cagjugleeya adi, ma fahantee? Kadib marka hadda arrintan ee fashilmatane, waa tan CC camerada ahee markii xigtay la dhahayo goormay kugu dambeysay.
Warqadda caddaynaysa saddexda sana waa kuusoo diray Daaro.
Uurka marka laga helayo, uurka marka laga helo ma arkaa.
Abbaay wuxuu ku bilaabay 13 sano 10 sano ku bilaabay.
Marka ninkan waa adigu qaba, ninkan waay, ninkan kaagaa waay waxa fuulaya gabadhaada.
Sug sug waa barte.
Gabadha uu la sawiran yahay mayada.
Waana macallin dugsi qur'aan.
Daahir, gabadha uu la sawiran yahay mayada, maamada miya?
Naagtaan
Aniga waa, haa, aniga waa, haa.
Waa iyada, maamada waay.
U taafiiri hoosta.
Ninka maa la waco marka hore, ninka waca as a professional, ninka aan wacno aan ogaano waxa.
Ninka wuu xiran yahay hadda, wuu xiran yahay.
Wuu xiran yahay ninka.
Wuu xiran yahay.
Ninka ma la xiray?
Haa.
Arrintan waa arrinta dowladdu soo cadaysay, Daahir, caadi maaha arrintan.
Wuu xiran yahay hadda.
Inaa lillahi.
Istaalo iyo takhtaray iyo maxaa lahaay meel walba
Marka
Su'aal baan Daahir u qabaa aniga.
maxaa lahaay la soo cadeeyey.
Gabar ninka inuu waxa kugu sameeyey wax cadeymaa ma haysaa?
Sawirkan Daahir habeenkuu meersado malaha.
Wax codada ma haysaa?
Habeenkuu meersado malaha sawirkan.
Walaalagshayow.
Habeenkii meherka miyaa sawirkan?
Gabadha maadaama ninku xiran yahay, fiiri inay ku been abuurinayso, maxaa ka ognahay?
Haa.
Waa inay gabadha caddayn keentaa, evidence laymow.
Maya, maya.
Warqadii bay keentay caddaynta isbitaalka.
War caddaynta wararka wixii oo dhan ay keentay, xataa qaldan Daahirdiino.
Warqadii istaalada dhan waa
CC kaamirada yaa la keenay ninkii oo nin dhuuqa ma kusoo diray ninkii oo gabadha dhuuqa.
CC kaamirada maxaa lahaye?
War waxaan ku hayaa isagiyoo gabadha haysta sidoo uu u qabsanaya haddaa aragto waad yaabaysaa, fiiri.
Guud dambe haddaa ay saartaan silka hooyadiina Nacalaa kaniisadeeda dhashay hooyadiinba nacalaa ku yeelay.
Ma ku saaran anugu.
Marka midinkaa iskale markaa mudna saaraysaan.
May ka daayide.
Mudi ma saari kartaan noo sinjiyada hooyadiina meesha idinka keenaba hoose.
Idhegeyso. Soy u kaadi marka dee mataqaana qof ku saaree. Idhegeyso.
War waa caynayaan, maxaa iga galay? Isagaa gubanaya.
Arrintan waa serious, laga
Hooyadii baa
Ii soo dir Daahir Cali soo maa ii soo dirti.
Serious
Ii soo dirti.
Idhegeyso.
Ii soo dir.
Videoga anigu kuu soo diray Daahir Diiro xataa.
Ha, ii soo dirti soo
Caloosha ku rugmaysa, qof oo dirin.
Okay.
Ha faafin arrintaas.
Haye, may walaa qof muu diri karay.
War annaga
Ha faafin, ha u dirin qofna.
Haye.
Annaga noo soo dirniyo.
Haye.
Maxaa ka qaldan adiga? Meena kaa xiraarta awal berre Maxamed baa ahayde niyow.
Nacallaa ku dhalay Daahir.
Anaa hadda
Rabaa nacallaa ku dhalay jalaq walaq dhacalay war waa
Daahir wax la faafin kara ma
Islaamkayga islaamkayga kuwii soo isagaa soo gelina halkaas kusoo
Hadda soo
May ha
daawan.
Yala kaa xirna.
gelintaa horta ciyaarta.
Ii soo dir.
Haye.
Meel ma soo meel geline oo la furayo.
May wallahi, may wallahi, haye, waa ka bax.
Arsaas wax kasta waa marka caadi ka dhigtee.
Gabadhaan gabadhaan 7 bilood, 7 bilood miyaa uurkaaga horta?
Bishaanaa sideed ii ahaa.
Hadda adiga meeqa biloodaa taha?
Hadda tanaa sideed ii dhalatay.
Gabadheedana weydii meeqa bilood.
Maxaa u sabab marka nin adigana ku qaba?
Soo soo tuurdi, soo tuur.
Inkastoo macaamiil hore uu ahay oo gabadha ka dhigtay, haddana ninkii wax ciyaar sugnaan ku
Ilmihii ileen ani ima rabin ilmaho inuu ilmaho maxaa dhahay si usoo si fiican ugu helo uu rabo bis ilmaha dartooda usoo saan u fahmay aniga guurkayga diyaar ma
Adiga jarquladaada iyo afaaraha kuma haysan, gabadha unbuu rabay.
Gabdhahan buu rabay, sababtoo ah haddaa maanta aan kala harno ama ilmaha dugsigan ka baxsado ma helayo soomahan. Soo sas darteeda si fiican soo ugu soo dhawaado ilmihiina, sidaas uu guurkii igu soo galay, guurkii oo igu soo galay.
Macnaha Daahirow, waxay noqonaysaa si ayna maamadan u shakin oo uusan shaki u imaan.
Ama gabdhaha dhan isu mara marka.
Haa.
Macquul.
Markas wuxuu leeyahay hebel ii soo dir, maxaa lahay, khamiisadii oo kale, maalmaha khamiiska oo kale oo dugsiga jirin oo kale aan guriga joogo oo kale, jimcaha iyo khamiista oo kale guriga aan joogo oo kale, wuxuu leeyahay ilmaha ii soo dir Khadroy, waxaan u baahanahay gaajaha is cunta igu soo dhiib. Ilmihii oonayaanaan dirqinaa, waxaa leeyahay hooy macaani orod bax, adeer waaye, maxaa la sameeyaa, waan tutuugi. Ilmihii waa oonaya ilan waxa meesha ka jira qasabki iyo xanuunkii og yihiin oo ka dambeeya la qasbaayo.
Adigana bahalkaaga ilaashanaysaa, tareesadaada ilaashanaysaa.
Aniga war uma hayo. Anigana ma ogi, waxaan leeyahay hooyo adeer waaye, maxaa lahaa hadduu ku oo ku baahday oo maxaa lahaye oo wax u baahan yahay, gaajaha hayse bax ugey.
Inna lillahi wa inna caawa inaa
Khamiisa u dirsanaa uu leeyahay, khamiisa u dirsanaa iisoo dir.
Abba, su'aalaha ku weydiinaya, adiga ciyaalku maxay kaaga baqi jireen oo isagoo dhibta u samaynaya?
Igama baqi jirin ani, ilmaha igama baqi jirin, waa la sheekaysan jiray.
Maxay kugu sheegi Sabab ay kugu sheegi waayeen?
Dee ilma loo cagjugleeyo wax la siiyo waaye.
Waa ula hanjabay.
Ha, way maqnaayeen ciyaalku maskaxiyan.
Hadda adiga ma 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaha haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedahay uur ah.
Gabadha 10 jiro ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaasay u noqonaysay. Intaan marka lamaba ogeenba uurkan unbaa Ilaahay kusoo fashilay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala haashay, adeerkiis mala haashay, walaalihiis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
May Direct markaan arrintan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayay, waxaa la kaashanay, maxaa lahayay, boolista aadnay. Ilaan haddii oo waxaan is dhahay haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan wuu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay, horta kow way xanuunsatay. Waa markii la ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhici dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir dhir, maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinaya. Daawo malaria waan siiyey. Cunugta weliba iska xanuunsan tahay, maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqan yahay. Marka dambe Ilaahay amarkiis walaasheedoo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran gabadha.
Nasra Garden. Nasra Garden.
Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba gurigeeda dulfulku ahay.
Guri ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaas ma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday "Hay, iga waran gabadhii, see naqatay?" Markaas waxaan dhahay baay weliba iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaadan, ma imaaninaa dheh abaayo. Marka qof weyn waaye ismarka shagiga ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada. Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday haye Qadroy miya ahaa gabadha Ikraan waa wadanaya, maxaa lahaye, istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday marka. Istaalka indhaha ayada marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka. Ayadana hora usii geenaya dhahda marka. Okay, marka intaysay dhihin markay soo socotay bay testiga hore usoo qaaday, baashi testiga oo uurka. Way soo qaaday. Markay imaada waxay dhahday Ikraan hoo kaadada, maxaa lahaa, hoo inta kaada kusoo shubay dhaa kaada kaa baara.
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa testigii qaaday, uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay shibay dhahday gabadhna ma u sheegin, anina ma isoo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday haye gabadhan waa wadanaya istaalka beri, maxaa lahaye, xaggaasaan ka bixinaa ogow way dhahday. Ee okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo aan dhahay baaya istaalka u baahnaya lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye khayr Allah ku siiyo.
Bis it's okay, way soo kaxaystay ayada. Marka isbitaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo badda guriga. Markay imaaday waxay dhahday, hey, ilmihii markay kala seexdeen waxay dhahday, Ikraan iyo aniga isla seexana, habarkaal aniga la soo seexay dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday, haye Ikraan, ee kaale, kaadada hadaan kaa baaray oo kaadada iisii aan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaray? Maya hooyo. Kaadada uuraan ka baaray dhahday. Uurkane wixii ku yaal ii sheeg, meeshaan aan ka ogaana haddaa been ii sheegtid ay dhahday. Ilaan waxaan run waay iyo been waa ma kasiisa soomaan way yartee uuraa eh iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisa iyo waxaas ma garanaysa mogtahay. Uurka qofkii ku yeelay meeshaan aan ka dhex fahmaya dhahday, kaadada ii sheegayso. Haddii kale ii sheegsi tartiib, ani waxba kuma yeelaayo, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, hooyo Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye. Intay gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka, Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale baayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray. Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa imaado.
Marka Gabadhaada kaliya maahe, macaltan kale, macal kuwa kale oo dhigta horta loo soo ka dhigay, kulligood ka wada shaqaysa.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jira qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, hebel ii wac, barkin ii keen oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku akhristaan. Bis waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas. Bis xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa i qalaa, ha u sheegin. Cunugti argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday, tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan, adi dambe ma gelin, isdeji. Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka way soo baxday. Marka aniga xataa iima sheegin. Marka waxay is dhahday, miskiinta ma dhiig ku kacaayas.
Caddayn buuxdaad keentay, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay.
Haa.
Ay boliisku wadaan.
Bas cunugta marka saas la dhahay.
Professional aad tahay ya.
Habeenkii marka abaayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday, abaayo isdeji, dhahday, qadartaanaa dhacday marka.
Wejigiisa marka aragto maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay.
Oyna, oyna bay, oyn biyo.
Asagoo la jeebaynaya Videoga laga soo diray.
biyo cab bay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oyna bay, biyo cab, biyo cab, oyna bay, oyna.
Abba isdeji. Isdeji. Abba.
Waxaa kaaga dara salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Arag videogii asagoo gabadhii ku samaynaya, waa kan video CCTV maaragtaa, dhegayso, gabadhii ku samaysa u qabanaa.
Abba. Kaamirada duubtay miya? Inaa lillahi.
Kaamirada
Ah, gabadhii uu jara ku samaynaya habartii maqan.
Waa markii ugu dambeysay waay. Marka jimcahan waa jimcihii ugu xanuunka badneed ee xanuunsaneed oo u diraay ayadoo xanuunsan.
Inaa lillahi.
Ayadoo xanuunsan oonaysay baxday. Waxay dhahday, hooyo waa xanuunsanahay. Waxaan dhahay, hooyo horta hal mar tag, maxaa lahay hore kasoo laabo.
Waa kanaa mujida Waa kanaa mujida, waa soo galay hadda, soo galay mujida, waa soo galay, waa kan hadda uu ku bilaabo mujida.
Waxna uma dirsanaynin.
Waxaa yaro timaha madow ma gabadhii baa?
Ha, uu dhuuqaya.
Gabadhii waay, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.